طيور السعد تشدو في الفلا طربا تهنينا، تهانينا أحبتنا لكم أزكى تهانينا. وأطلقت الهتاف وصوت قلبي يعتلي فرحا، تخرجنا أيا صحبي وأتممنا مساعينا، تخرجنا أيا صحبي وأتممنا مساعينا.
بصرح إمامنا خضنا عراك العلم ملحمة، تخطينا الصعاب به وحققنا أمانينا.
لكم تعب لكم سهر وجد في أزقته، ومن علم الشريعة كم نهلنا منه أسقينا.
تجرعنا مرار الجهد ما لانت عزيمتنا، تلاشى التعب فلنج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Warbixin yaroo kooban haddaynu iska siino, waxa weeye shaqada halkan inooga socota ee waxa weeye dacawiga ah ee khayrka ah, waa dee ka wada dheregsanno, waa la soconnaa. Waxa weeye madarasad qur'aan oo ardaydu qur'aanka ay ka meersadaan oo qur'aanka ka raacaan ayaa waxa weeye magaalada aynu ka aasaasnay. Madarasadaasi imika waxay gashay sanadkii saddexaad ba hadda u bilaabmaya, 2 sano hore ayaa waxa weeye ay soo jirtay. Arday 42 arday ah ayaa waxa weeye lagu bilaabay. Si wacan bay waxa weeye inoogu socotaa. Ardayga ugu sarreeya ama ardayda ugu sarreysa qur'aanka hadday kala badheen 15 jis bay xifdisan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya kasakowna aan macalinka Sheekh Cabdiraxmaan ugu mahadnaqaynaa, arday waliba intaa uu dhigtay wuu xifdisan yahay. Ha, arday waliba intaa uu dhigtay laga bilaabo waxa weeye Suurat Alfaatixa ilaa waxa weeye ka 15-ka maraya, 15-ka dhakadu ka haya, ka 10-ka maraya 10-ka waa xifdisan yahay, ka shanta marayaana shanta waxa weeye waa xifdisan yahay. Runtii waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Kasakowna macalin Cabdiraxmaan oo waxa weeye qof Ilaahay noo soo diraya oo juhdi badan ardaydaa geliyey oo har iyo habeen xitaa waqtigu nasan lahaa ku buuxiyey ardayda. Waxa weeye waxaanu leenahay dee wax lagugu abaalgudo garan mayno, adiguna Ilaahay dartii baad u wadaay oo waxa weeye aad ardayda ugu dadaalaysaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkaaga kuu saara ayaanu leenahay. Madarasadaa hore waxa weeye dee way aloosan tahay oo waa fiican tahay. Qolyaha iyagaa xaggaa Burco ka yimaada wadaadadaahina dee waa waxaan idinla nimaadnaa un sanadkii wax kale haddaanan qabanayn, bal waxa weeye waxoogaa dhiirigelina in ardayda aanu in yaroo waxa weeye hadiyada iyo dhiirigelin iyo u samayno insha Allahu tacaala, soo kormeerno oo geegeejino oo nidaamkeeda eegno ayaanu idinku nimaadnaa. Madrasada hore saas weeyaan. Allah inoo barakeeyo, meel waxa weeye kasii fiican Ilaahay ha gaadhsiiyo. Muddada madrasadaasi ay furnayd, gaar ahaan sanadkii iminka hore dhammaaday, waxa weeye waalidiin fara badan oo dadka deegaanka ka mid ah, deegaanka dad badan baa degan, waa deegaan ballaadhan, ilaa 300 arday waa ka qormaysaa haddii laysu xil saaro. Ilaa waxa weeye muddadaas madrasada kale ay aloosantay, waalid badan oo jeclaysanaya iyana ubadkooda in qur-aanka ay bartaan oo waxa weeye diintii la baro oo qur-aankii ay bartaan ayaa jiray, dalab ka imanaya xagga waalidiinta. Marka maadaamu dalabkaasi soo noqnoqday, Waxaa naloo soo gudbiyey fikrad ah bal in malcaamad ama madarasad labaad la aasaaso. Madarasada labaad waxa weeye waa la isla qaatay dadkii deegaanka halkan waxa weeye deganaa iyo waxa weeye xaggaa Burco raggii joogay, waa isla qaadanay madarasada in waxa weeye la bilaabo. Waa la iclaamiyey, ardaydiina waxa weeye waa la qoray. 42kii arday way noo qoran yihiin, 42kii arday way noo qoran yihiin. Marka waxa weeye madarasada alxamdulilah macalinkiina waanu wadnaa, macalin xula oo lasoo xulay oo waxa weeye imtixaan lagu qaatay oo lasoo sharibay oo waxa weeye ayaanu wadnaa, uu nala socdaa macalin Cabdiraxmaan Yaasiin, Allaha barakeeyo. Ardaydiina waa diyaar, macalinkiina waxa weeye waa inoo diyaar. Goobtii lagu sii bilaabayey hase ahaatee yani waxa weeye kolley waad la socotaanoo dee meel madarasad dhisan oo hadda habaysan oo qalabaysan oo kale magaaladu ma laha, taa hore buuxsantay mooyaane. Marka meel ku meel gaadha hadda ardayda loogu sii bilaabaya, lagu heshiiyey in loogu sii bilaabo. Waxaan usoo jeedin lahaa dadka deegaanka, waxaa jira dhul la bixiyey oo loo waqfay waxa weeye madrasad Qur'aan inay noqoto. Dhulkaas waa haynaa. Waxaan usoo jeedinayaa marka insha Allahu tacaala dadweynaha deegaankan ku nool ee khayrka jecel, hadday tahay qolqol joogtooda iyo hadday tahay qurba joogtoodaba, madrasada labaad inaynu dhisanno oo dhiskeedii waxa weeye isla gar loo furi lahaa, ee dawadii loo keeni lahaa, ee shaqaalihii loo keeni lahaa, ee adeeg caafimaad deegaanku uga waxa weeye uga heli lahaa waxa weeye ayaa loo baahan yahay. Annaga qudhayda waa ka howlgalnay. Iminka safarkayaga Burcaanu kaga soo baxaynay, maayar ku-xigeenka Mukhtaar Baaryare oo hawsheeda hore ugu jiray waanu xasuusinay, waa kala kulannay. Markaa wuxuu noo sheegay inuu hawsheeda waxa weeye ku jiro oo uu aada ugu dadaalayo sidii waxa weeye shaqaale iyo loo keeni lahaa dawaba. Taasina waa bushaaro. Ilaahi subxana watacaala ha u soo fududeeyo. Qofkeena xanuunsada, hooyada umulaysa ayaa waxa weeye dee lagula eeran lahaa.
Malcaamadda tan waa sidaa sheikhu uga warramay, midhaheediina de idinka arkaya, halkaa laga arkaya. Waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Iyaduna maalmo dhaweyto maanaan lahayn dee nin weyno Qur-aanka saab akriya inaan yardaayo, nin weyno Qur-aanka saab akriyi karaya baa nabad u yar, ilmo yaro intaa leegna daaba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaasoo arday 42 arday oo sidaa Qur-aanka u wada akhriyaysa, inkasta mid kasta ha ka gaadhee, baynu maanta haysanaa. Ee hala ogaada reer Heeraala, waa mahad Ilaahay, qasnadaynu haysano weeyaan. Intaa waxaan kuusii ta'kiidinayaa un waalidiintii ardadaa dhashay dadaalkii dee ma hadhin, ha lasii laban laabo dadaalkii ardada lagu hayay, ha lasii laban laabo. Macallinka waxbarayna dadaalka lamarwanka isagaa kale, waxaa meesha ka dhacay khayrka waxbarashada isagaa u sababa. Wax kale garan mayna inaan barakaysan weeyaan oo khayr qaba wey Ilaahay noo keena. Ducaanu ugu abaalgudina, duca un baanu ugu abaalgudina. Ilaahay walad barakaysana ka dhigo, Ilaahay khayr waxba khayr ha ugu bedelo waxaa khayrkaa u shaqaysanaya. Ilaahay waalidkiisiina jisaa wanaagsana ka siiyo, labadii waalid ee dhalay Ilahay ba khayr laha ka siiyo. Arday macallinkana intaasaan ku dhaafaya iyo malcaamadda. Malcaamadda labaad iyadana sidaa sheikhu sheegay waa la iclaamiyo, iyana meel wacan bay inoo maraysaa. Ee waxay annagu waanu soo abaabulay, dee dherigaanu dabka saaray. Waxaa fiican oo yaalla dee in wax lala sii qabtaa oo lasii abaabulaayo oo la adkeeyaa. Waalidka dadkaa dhalay inay dee guntiga dhiisha iskaga dhigaan, oo waalidku haddaanay u kicin oo hawsha barbarkooda qabsanin waxba ma qarsoomaan. Malcaamadaa dambe wadaadku iclaamiyey dhismaheedana waxba maaha, wax ka badan baa inaga baxa, adduun ka badan baa marba meel kasta inagaga baxa, si kasta ha inagaga baxee. Adduunkana la bixinayana waa kala khayr badan yahay, meelaha lagu kala bixinaya dee ku kala khayr badan yahay. Marka waa malcaamad diimeed, waa Qur-aan diimeed, kii wax ku dhiganaya iyo kaan ku dhiganayba sadaqada uu gashadaa waxaa weeye waa qasnaduu gashaday booska aakhira uu gashaday boonka aakhira. Marka ha laga qayb galo, aan ku dadaalo, ha lagu kaco haddii insha Allah bismillahi alkariim. Kolley qorshaheeda waa la gelayaa, aan ka qayb qaadan.
Fiican baa maaragtay arrinkaa loogu maaragtay anigoo aan niyadda uga jeclaystay aad iyo aad inaynu maaragtay gacmaha isqabsanno oo horumarkeena magaalada Heere markaynu nahay aynu maaragtay gacmaha isu qabsanno. Waxaynaga waxaysan oo maaragtay meel Magaalooyinka kale inagu dhaamaan xanaanadii oo maaragtay magaalo weyn baynu nahay, magaalo yar maynu, dadka nationka ku nool aad buu badan yahay. Maalin walba ilaa War Cibraan $50 baa nalaga qaadaa. Marka qof inaga yar xanuunsado, gaariga iyo intaas markaynu isku darro ilaa shaybaadhkooda $50 bay naga qaadaa. Dabaqabadoo maaragtay aynu Heere barhkeedna ka yar ayaynu gawaadhida u kaxaysanaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxaynu qabsan karno, waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay. Marka waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baa maaragtay umahadsan tihiin. Aynu maaragtay arrimaha inaga dhiman aynu si wada jira wada qabsanno. Wax walba waa qabsan karaynaa, wax Heere oo haddaynu reer Heere haddaynu nahay wax walba waynu qabsan karaynaa. Aynu wada jir wax ku wada qabsanno.
Ku barbaaray in badan baan magaalada ka maqnaa oo waxa weeyaan waxbarashadan aan ku maqnaa. Muddada aan maqnaa, maanta oo aan soo noqday inaan arko magaaladii Heere oo waxa weeyaan dee sidan u qurux badan oo kalaamkii Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ahaa lagu baranayo, oo ubadkii oo intan laalaagay waxa weeyaan Qur-aankii Ilaahay ay xifdsan yihiin, oo mid aad i farxad gelinaysa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan markaa idin xasuusinayaa laba arrin baan doonaya ka hadlo. Midna bulshada reer Heere ayaan fari lahaa, midna ubadka yarar baan si gooniya ula hadli lahaa. Horta waxa weeyaan reer Heere waxaad ogaataan intaad macamadaas idiin iftiimayso ee kalaamkii Ilaahay lagu baranayo ee madrasadaasi jirto ayaa idinkuna karaamo leedihiin ood sharaf leedihiin oo aad nuureysaan oo iftiimaysaan. Meesha haddii waxa weeyaan aan kalaamka Ilaahay lagu xusaynin, aan dadaal loogu jirin barashada Qur-aanka Kariimkaa, waxa weeyaan meeshaas si kastoo magaalo weyn u tahay iyo si kastoo u camiran tahay iyo inkastoo bulshadeedu leedahay, waxa weeyaan waxba qiimaha ma yeelanaysaan. Problemka iyo dhibaatooyinka idin haystaana way fara badanayaan, Ilaahay naga haye. Marka mar walba bulshada waalidiinta ah waxaan fari lahaa, hadday tahay guddida magaalada, hadday tahay guddida malcaamadda, hadday tahay bulshaweynta kale magaalada iyo dadka deegaankaba, inaad gamcaa isqabsataan oo maanta malcaamadda idin bariiqaysa ee waxa weeyaan ubadka wax ku baranayaan aad mar walba ugu jirtaan dadaal sidii looga sii kordhin lahaa, waxa weeyaan halkaa looga sii amba qaadi lahaa. Waxa weeyaan anigu heerun baan ka bilaabay Qur-aanka Kariimkaa muddooyinka ku sugan 22 sano ka hor, 24 sano ka hor ayaan halkan ka bilaabay. Sheekh Cali Muuse, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo, isagaa iga bilaabay alif ba ta ja, halkaa isagaa iga bilaabay. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan waan u ducaynaynaa, khayr fara badan Ilaahay ha siiyo. Way soo dadaaleen culimadaa hore magaaladu, welina dadaalkii way wadaan. Halkaasaan ku dhigan jiray malcaamadii halkaa koona ah ee xaafadaha ahayd ayaan ka bilownay, anigii arday badan oo ku jiraa, inkastoona meel sare ka gaadhin oo waxa weeyaan dadku iska reer guuraahayo, dee nidaamkuna uu sidan aanu sidan u adkayn, haddana halkaasunbaa waxa weeyaan aanu ka qalin qabsanay. Marka hamuumtii iyo jacaylkii waxbarashadu halkaasumaan ka ambaqaatay oo meeshii aan ka qaatay aan ka qalin qortay halkaasay ahayd. Iminka waxaan wax baranayay muddo gaadhaysa 20 sano. Muddadaa 20-ka sane aan gaadhaysa aan wax baranayay, halka jacaylka waxbarashada aan ka qaatay ee waxbarashadu dhadhanka ay iga samaysay dee dixdaa Heeraan joogno unbay ahayd. Marka waalidkana waxaan farayaa inaanay dhayalsanin oo aanay is odhanin de malcaamad yar aan loo arkin, qiimaheedu intaasuu leegi. Malcaamadda maanta aynu fadhino habeenkii bilowgeedii iyo katashigeedii golaha in yaroo kooban baanu ku ahay. Sheekh Maxamuud, Allah barakeeyo, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cali iyo waxa weeyaan Doctor Jaac iyo culimo kale ayaanu hayn. Dee maanta inaan midhodhalkeedii aragno oo iyadoo dhow 15 jis oo maxaa weeye ubadkii ay qaar xifdsan yihiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Magaaladii way kortay, way weynaatay, bulshadii iyo dadkiina way koreen. Marka waalidiinta qodobka waxaan ugu soo koobayaa, de waxa weeyaan inaad halkaa dadaal kasii joogtaysaan. Waalidka hadduu shilinka ula baxayo, hadday tahay waalidka kale magaalada, qof waliba markuu magaalada joogo, deegaanka joogo, dee ilmaha ama kiisii ha noqdo ama yuu ahaane, waxa weeyaan waajib baa ka saaran. Marka inaynu dadaalkaa samayno ayaan taa waalid kula dardaarmi lahaa, iyaynu ka gaabini. Hadalka waan soo koobayaa. Mid ubadka yarar baan odhan lahaa. Ubadka yar halkan fadhiya, maasha Allah, quruxda badan ee diinta Ilaahay iyo nuurkii uu ka muuqdo, waxa weeyaan waxaan odhan lahaa abtiyaal iyo adeerayaal, tacabkaa laydin gelinayo, waxa weeyaan laydinkula maxaa ahaydey, waalidku idinkula dadaalayo, guddidii kale iyo dadkii kale muxsiniintaaba idin gelinayaan, ha khasaarinina, dadaal fara badan sameeya. Ha noqonina hadhow dad qof saaqida. Waxa ugu liita qofka kalaamkii Ilaahay iyo Qur-aankii malcaamadii ka saaqida ee waxa weeyaan suuqa xula, wuu kasii ceeb xun yahay.
Ka waxyaabaha kale nolosha ka saaqida, ama iskuul ha ahaato ama shaqo ha ahaato. Marka inaydan aydan kitaab xoor noqon oo kitaabka Ilaahay inta dabada ka tuurtan aydan suuqa gelin oo balwad iyo qashin kale iyo waxa weeyaan saaqidnimo aydan ka shaqeyna. Diinta Ilaahay aad ku sugnaataan, aad halkaa kasii kordhisaan. Ha noqonina dad waxa la baray oo lagu tabcay oo hadhowto dabeedna waxa weeyaan dixda Heere qaadka iyo sigaarka walaaqdo halkaasii fadhiya. Ha noqonina. Halkaa kalaamka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo cibaadada kasii wada, dadaal fara badan sameeya.
Haddiise Heere markaynu nahay tamarteennu waa yar tahay. Waxa weeye aad baa laynoo waaniyey, waxba tarna waa layna siiyey, waana layna waaniyey, toos baa laynoo waaniyey. Horta waanida waa inaynu wax ku qaadanaa. Maamullo badan baynu isnay gala faraheennay ka baxeen, wax badan baynu magaaladu u baahan tahay. Ilaahay Qur-aanka niman buu u diray oo ku hadlayno, oo way ka soo dhalaaleen oo si toosa bay uga soo dhalaaleen, dadkiina way ka muuqatay. Danaha kale magaaladaynu ognahay xanaanadu ka mid tahay, dhowr jeer baynu wax iska weydiinay, waxba waa ka dhaqaaqi waaye. Waxa weeye wixii weli wey waana ku guda jirnaado, inagoo hawshii gacanta ku haynaba hawlaynala kulantay abaaraha iyo wax la yidhaahdo, weli isagamaynu iman. Waxaanaanu rajaynaynaa inaynu ka kulanno oo hawshaa wax qabso aan wax kula qabta baa waddanka ka jirta. Waxa weeye cid haddaynu wax walba cid ka sugno ama oo inagu isnaado fadhiyo uun, waxyaabo badan baa inaga habsaamaya ama wax badan baa ina seegaya wey. Waxaa weeye haddaynu nahay magaalada, waanadan iminka laynagu yidhi waxay aan qaadano, hadday mid diineed tahay, hadday mid maadi tahay, hadday dana magaalada u tahay, horta balwaanadaas ha inagu degto oo sida waa wax dana weeye, waa dan mid waliba dan tahay, aakhire iyo iftiinkaba ina anfacayo wey.
Waan inoo ducaynayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeen ha dhaafo, kii muuminiinta ha dhaafo. Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Bugcaddeenna weeye, beledkeenna weeye, beesheenna weeye, baradeenna weeye. Ilaahay haynoo barakeeyo. Way barakaysan tahay, nimcaa inoogu jirta. Nimcadaa waa lagu mahadnaqaa, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Ilaahay nimcuu ina siiyey. Caloosha iska sii daayo, wixiis hayo, iswada saamaxa. Ilaahay hayna cafiyo, khaatumada khayr inoogu khatimo, dad iyo dunyaba Ilaahay hana barakeeyo.
تجرعنا مرار الجهد ما لانت عزيمتنا، تلاشت.